Hello.
Xamse, maanta waan heesayaa. Hooyo ilaanta adduunyada hubaashi habeenkama baxdeeno. Ya Ilaahi, Xamse, ka waran hooyo? Khatar soo maaha? Maanta heestaas hooyaan ku bilaaba. Qof walba hooyadaa u ducee, haddii ay nooshahay, haddii ay geeriyootay, u ducee. Hooyo ilaanta adduunyada hubaashi habeenkama baxdeeno. Inta kale idinku ku dara, commenteed ku qori doontaan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Maanta intaasi waa isxusuusinta iyo waalid jacaylka, insha Allah. Asxaabta qaar soo dhawaada mar kale. Xisaabtii ayaynu markaanu gelaynaa. Xisaabtaasi waxa ahayd waxaad noo soo qortay, macallin, iyada oo hal iyo hal oo dhinac walba uu dambeeyo. Xisaabtii u dambeysay one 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 one, laakiin tiro lagu dhufanayo. Noo soo hormari halka, halkan soo mari, sida caadiga aan naqaana noogu soo dhig oo sidan laisugu dhufanayo. Sabuuradaynu tagayna, waan diyaariyey already, waata. Okay, sida halkan ku arkaysaan, xisaabtii hore shalay haddaad xusuusataan, waxaa horreysay, yacni hal halkanaa dambeeyey, tirada kale halkan jirtay, hal halkan xaggan u xigay. Sidan noogu soo samee. Waa habka oldiga aad jeceshiin in sidan wax loo sameeyo. Haddaba isku dhufashada noocaana qaabka loo sameeyo markuu hal hal halkan yahay ayaan rabaa sida ugu fudud ee ugu macaan inaan kuu baro. Haddaba maxaan samaynayaa? Maxaan samaynayaa? U fiirso qaabka aan samaynayo. Qaabkaan samaynayo, marka koowaad, marka ugu horeysa, nambarkan labada ah iyo nambarkan, nambarkaa labada ah iyo nambarkan, laba afar ku dhuf waa imis? Eight, sideed. Okay, afarta ayaa laba ku dhuftay, waa sideed. Okay, shaqo kale laga rabaa, soo maaha? Shaqada labaad, shaqada labaad, 12-kaas, 12-kaas ku dar afar. 12 loo geeyo afar, 16. خلاص، هذا خلاص. What about this? 2 times 3, labo lagu dhuftay saddex, lix, lix. Okay, 13 loo geeyey labo, 15. خلاص خلاص. Calculator isticmaal, soo baxso, meel fog ba ku geyn maya aniga. Kan ku dhufa, halka ku qor, kan gegiya, halka ka soo ma rabin. Okay, ka waran haddii numberka uu weyn yahay oo tiro la sii wato? Okay, shan lagu dhuftay saddex, 15. Shanta dhigo, maxaan wataa? Hal. Labada number hal number buu ahaa, hadda waxay noqdeen laba number bay noqdeen. Waa single digit. Marka two times three waa single, four times two waa single, laakiin five times three waa double, waa two number. Maxaan samaynayaa? Shan lagu dhuftay saddex waa shan, halka wado. Okay, 13 plus, you see, step two, 13 plus five, aha, 18 plus one, you carry one, sax halad weyd soo ma? 19. خلاص, easy easy. War Ilaahay baa noo fududeeyey waxaan. Marka ma sida ugu fududan u samayn karnaa, soo ma? Adigay kugu xiran tahay. Okay, waa numberka kasta markuu halkan yahay. Okay, 18 times 19. Okay, sagaal lagu dhuftay toddoba, sideed waa imis? 72. Labo toddoba wado. 9 times 8, 72. 2 carry 7. Toddoba laba dhigo, toddoba wado. Okay, step 2, 18 plus 9. Okay, 18 loo geeyey sagaal maxay noqonaysaa? Okay, 18, 27, toddoba u geey, 34. Easy to come, easy to go.
Si fududa waxaa laguu soo gelsiinayaa, si fududna waa loo bixinayaa. Xisaabtaa rabtid kuu fiiri, laga bilaabo 11 laa hee 19. Haddii ay 20 noqoto halkan labo kuguma shaqaynayso, ogow. Waa markuu halkan dhinacan yahay sidaas yahay. Easy. 12 lagu dhufto 12, labo labo ku dhufo afar, 12 labo gee 14. Hadda waa fahamteen saaxiib yaal, soo ma? Asxaabtii isoo weydiiyey oo yidhahdeen shalay waxaad ku qortay halkanaad marisay halka ee halkan noo soo maray. Marka sidaasaa looga jawaabaa, sidaasay u qoran tahay. Ha laga faa'iideeyo ciyaalka yaryarka, ardada yaryarka, dadka yaree soo koray, maskaxda fresh kale. Yacni ha la baro sidii ugu fudud isku dhufashada si ay u xifdiyaan oo number kasta marka loo yeero marka dambe dhihi karaan intaad marka maxay noqonaysaa intaas intaas intaas. Easy waa la samayn karaa. Waa waxaan waa la memorize garaynaya kaliya bis, isku celcelinaysaa insha Allah. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa, wuxuu jecel yahay mar walba inaad wax barataan. Channelkan fadlan ha ilaawin mar kasta, maxaa yeelay wuxuu dad badan ku gaari karaa marka aad like garayso, markaad soo follow garayso, marka aad subscribe dhahdo, marka aad comment bixiso. Mar kasta oo aad shaqo qabato dad badan oo Soomaaliyeed ayuu gaaraya oo ka faa'iidaysanaya. Dadka qaar ayaa waxay sameeyaan xitaa way sii tarjuntaan luqadahoodii kusii tarjuntaan wadamadoodii, yani iyagoo afkoodii ah ku sheegaan. Marka waxaan waa free, maadaama free yahay oo cid walba uu u furan yahay, annagana dad haddaan Soomaali nahay wixii aan naqaano inaan de isku faa'iideyno waa waajibna saarana ila tahay. Of course waa waajib. Aad baad u mahadsantiin saaxiibkiin Saciid Xagaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.